Waa idin salaamay walaalahay qaaliga, meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiina Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahaygaa jeclahay, Ilaahay dartiisa oo ku jeclahay oo meeshaan ku walaalownay. Maasha Allah, wax kale idinma dhahayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha idin deysto, Ilaahay ha idin xifdiyo. Shalay waxaa ii muujisan oo ku dhahay dumarlaannimo ma dhihi kari, walaatanimo, waalidnimo, maxaa la dhahaa, jaceyl wala qof walba. Maasha Allah, walaalahayga quruxda badnaay, sharafta badnaay, maasha Allah, dhiigaa leediin walaahi. 90% commentiga sida igu soo qorteen, la talintiina waa ku mahadsantihiin. Sida ila soo taliseen horta 100% waa ku mahadsantihiin. Ilaahay ajar ha idinka siiyo, Ilaahay ha idin xifdiyo. Qof walba seniidiis jeceshahan Ilaahay subxaana watacaala u yeelo. Maasha Allah. Taas haddaa kasoo tagana, asxaabteeda, waxaa idinka codsan lahaa channelka hadaa ku cusubtahay subscribe iisoo dheh. Haddaa hore ila joogtin, aad iyo aad ugu mahadsantahay la joogaaga. Muuqaalkanne haddaa awoodid, walaashay, ii like garay, haddaa awoodidna iisii share garay, insha Allah. Maasha Allah, shalay waxaa ku dhahay commentiga saa uu akhrisanay xalileyda seexda. Hadda wejiga haddaa horta kasoo kacay, wejiga dhan saasuu ii bararsan yahay ku dhahay, mar dhowaa soo kacay. Marka waxaa sameynayaa kow horta waa talada, waa tii Ilaahay. Mar walbo wuxuu Ilaahay ii qoraa aa dhici doono, wuxuu Ilaahay ii qoraa mari doonaa, waana ku qanacsanahay. Si wanaagsanna inaa uu gudbo aa Ilaahay ka baryaa. Taxsigan isna maxaa marka waxaa uu gudbaa, insha Allah, si fududna inaa ugu gudbaa rajeynaya. Nolol kasta, qof walba horta guri walba wuu xiran yahay, qof walba maanta qalbigiisa iyo siduu ku nool yahay Ilaahay. Horta asxaabteeda, wax kasta oo adduunka oo Ilaahay noo keeno si fudud Ilaahay inaa ugu gudubnaa ka rajeyneynaa, noloshana hore ugu sii socono. Wax kastana oo Ilaahay noo qorsheeyey, talo horta waa tii Ilaahay. Mar walba wuxuu Ilaahay kuu qoro aa mareysaa, waana cid kaa bedeli karta male. Xataa haddaa ada u baahan oo rabin, mar walba ku khasban tahay inaa martid. Anigana maanta alxamdulilah nolosha Ilaahay wuu ii dhammaystiray, because haddaa marba caafimaad haysatid, laxaadkaaga qabtid, ubadkaaga kuwa caafimaad qabaan, alxamdu alshukrillah. Intaasaa muhiim ee muhiimadda caafimaadka waaye, ma fahmino. Marka alxamdu alshukrillah. Teeda kaleetana arrintii aa shalay aa igala soo hadasheen, horta gabdho maasha Allah aad iyo aad u badan, sharaf badan, qiimo badan, waalid ii noqday, walaal ii noqday, asxaab maba dhihi karibtan, ma fahanteen? Waa ku mahadsantihiin. Ilaahay ha idin jiseeyo abaalkiina iyo jisadiina janno Allah ka dhigo. Ilaahayna ha idin sharfo. Qalbiga ii dejiseen, walwalkii badnaa iyo 50-50gii dhan waa ka baxay, alxamdulilah. Soo insha Allah, maxaa la dhahaa, wax kastana way iska dhammaa doonaan. 90% commentiga waxaa ku dhahay dumarland Samiira, ninkaan ninkuma noqdo, nin maanta soo cusub saas kuu sameeyey, maxaa la faa-iido maleh, iska dhaaf, ilmahaaga u nax, naftaada u nax, beriya yacni niyajab iyo kale kama bixi kartid. Haddii si loo fiirin waa runtiina. Maxaa la dhahaa, qofka biniaadanka ah horta ma khaldamo, waa Ilaahay, qofku wuu khaldami karaa, laakiin khaladka kale ah qalad maanta qofka hadduu oo khaldamo oo qaladkiis kasoo laabta, laakiin dhaawacii still way yaalnaanaysaa. Runta isku sheegaynaa gabdho. Marka gabdho qaarna way isoo wacayaan, waxay dhahayan: "Samiiro, reerkaaga dhaqo, haddaa farxad samaysatay, haddaa nolol samaysatay, noloshaada hore usii wado, farxadaada sii wado. Qaladkaas mar dhacay, mar kaleeto hadduu maanta oo qofkan oo yacni qaladkiis kusoo laabtay, iska cafi." Inta saasii dhahday aday saddex ilaa afar qofood waa umaleynaa. Inta kaleetana 90% commentiga laga bixiyay waxaa umaleynaa 100 wuu dhaafaa. 100kaasna waxay dhooyin iska dhaaf, qaarna waxay dhahaan Ilaahay tala saaro, laba rakac duko, Ilaahay talada u dhiibo. Maasha Allah, qof ra'yigiisuu ka bixiyey. So ani maanta walaalahaygaa tihiin, waa idin jeclahay. Marka qof keligiis maskaxdiisa yahay oo waxyaalo badanna culeysyo badan saaran yihiin oo maanta nolosha ka fikirayo, fikir waa taqaanin, qofka wixii sax iyo wixii qalad ah soo kala saaro way adag tahay, ilaa maayna maskaxdiisoo degan waqti qaato, soo nasto, ka fikir arrintan, ilaan waxaan mustaqbal waaye, nolosheeda waaye. Shalay ani markaa idin sheegayay.
Maxaa la dhahaa, zaaid u faraxsanahay noloshayda inaa hore usii socday, inaa maanta aa mustaqbal samaystay, inaa maanta aad adeeg noqday, inaa maanta anigoo calaacalayo ama anigoo oo calaacalka kale ee yacni anoo nolosheeda dhahaa waa ku dhibtaa sidaa hore iu taqaaneenba. Awal nolosheedu way igu adkeyd, waa rafaadsanay runtii, alxamdulilah. Hadda laakiin waxaa bilaabay keligeyga markaan noqday inaa adkeysi sameeyo, dhabar adeeg sameeyo, ilmahayga u shaqaysto, YouTube-keyga habeenii maalin routine-keyga iyo nolosheyda iyo aan soo gudbisado, inaa hore usii socdo, maasha Allah. Haddana mustaqbal dhisto, nolol maanta yaa hore usii socday. Marka haddana wixii way ii suurtageli waayeen, alxamdulilah. Ana wax walbo waa idinla wadaagaa maadaama walaalay tihiin oo noloshii hore ila soo marteen, waa ogeedeen meeqa qofaa maanta darteeda uu oosay, murugada ila qaybsanayseen. Marka alxamdulilah, maadaama aan fadhiyo oo nolosheeda qof walba qiso leeyahay, qof walba nololoo leeyahay, maadaama inta ugu fudud le idin sheegaya weli nolosheeda oo idinla wadaagaya. So waxaa jeclahay marka wixii isu ziyaada farxad ahay, wixii laga maarmeynin inaa maanta, yacni wixii iska easy ah inaa idinla wadaago, saa farxadda ay ila qaybsatiin, ma fahanteen? Marka dad igu qaaliyaa tihiin, maanta idinkaa meeshaan idinku soo gaaray, aa waqtigiina igu bixisiin, aa i daawatiin. Marka ra'yigiina shalay aad iyo aada uga farxay. Waxaa dareemay inaa haysto walaalo i qiimeynayaan, videogeyga dhamaystay, hadalkeyga dhegeysanayaan oo waqti igu bixinayaan. Taasna Ilaahay abaalkiina idin gudi karo. Ilaahayna waxaa idinka baryaa janno inuu idinku abaalgudo, wax ka qiimo badan oo ka fiican adduunka ma jiro. So waa kaas walaale, insha Allah. Hadda alaa ay taxaal war iyo dhammaadkiisa arrintan, insha Allah sida ugu khayrka badan ee kusoo dhammaanay Ilaahay ka baryaa. Anigana waa istikhaareystay, Ilaahay subxaana watacaalana waxaa ka baryaa maanta qalb adoontiisa aha qalbigeygu u jeedaa no more qalbi jab, stress kaleeto, buuq kaleeto. Ilaahay waxaa ka baryaa inuu itusin, inaan nolosheeda hore usii wato, farxadeeda samaysto. Maanta meeshii kheyr, hadduu maanta meeshii kheyr igu jiro, inuu Ilaahay i waafajiyo, taasaa Ilaahay ka baryaa. Idinkana iisoo duceeya insha Allah. Aada iyo aadna ugu mahadsantihiin hadalkiina. Maanta waxaa is dhahay asxaabtaada, maadaama shalay commentiga intaas dhan juhdi waqti kusoo bixinayeen, la wadaag farxadda, la qaado ra'yigooda, maasha Allah. Inta ugu badana insha Allah raaci doonaa oo wanaaga ah. Marka salaada Ilaahay marka istikhaaraysatidna wadadii Ilaahay ku tusiin, taasna waa sugaya insha Allah. Wax walbana waa ku mahadsantihiin dhiirigelintiina. Hadda kadibna insha Allah waxaa sameysan doonaa nolosheyda, routine-keyga, jadwalkeyga caadiga, gabadheeda, gabdhaheyga, yacni sida meeradii aad taqaaniin unaa kusoo laaban doonaa. Waana mahadsantihiin. Ilaahay idin jisay, waa idin jeclaa. Hadda waa bixi rabaa, waxaa rabaa yacni magaalada inaa aado, ma fahantiin? Marka insha Allah dee waa kaas asxaabteeda, waa idin jeclahay. Ilaahay idin sharfo.